Iyadoo ay maanta bilaabantay ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaana uu lahaa kaltanka ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa taageerayaasha murashaxiinta kalaha garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay qalin, iyo Injineer Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, nambarkiisuna yahay 109, ayaa waxay soo bandhigeen cududooda taageero, iyagoona ku gaaf wareegay gudaha magaalada, waxayna murashaxiinta u soo gelbiyeen khayriyadda magaalada Burco, halkaasi oo ay ka socotay fantasyada ay samaynayaan taageerayaasha murashaxiinta kala duwan ee xisbiga UCID. Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame oo fagaaraha khayryadda kala hadlay taageerayaashiisa ayaa yidhi:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga UCID ha jiro, ha maamulo, ha qabsado hoggaanka dalka. Waxaana ay musharax u taagan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay qalinka, wax walba lagu maareeyo cilmi iyo aqoon. Siyaasadahayga guud ee aan wax ku maamuli doono haddii aan tago golaha wakiilada waxaa ka mid ah inaanu ololeeyo in dastuurka Somaliland dib loo furo oo wax laga beddelo axsaabta, wax badan laga beddelo oo loo beddelo nidaamka axsaabta furan iyo musharaxiinta mustaqbalka ah. Waxaan u baahanahay in aad codkiinna na siisaan. Waxaa igu lamaan musharax Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo lambarkiisu yahay 109, 109. Burco, haddii aad isbeddel dhaba rabtaan, doorta, doorta jiilkan cusub ee ku tasalluxsan silaaxiisu yahay cilmiga iyo aqoonta.
Intaasi kadib waxaa labadan murashax ee isku sidka loo soo gelbiyey qaybo ka mid a xafiisyada ay gaarka u leeyihiin, waxaana taageerayaasha uga mahad celiyey sida nabadgelyada leh ay u soo bandhigeen cududooda taageero murashax Injineer Cabdilaahi Ibraahim Cabdi iyo murashax garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame.
Ballanta leeda waxa weeye maalinta codaynta inaannu maalintaas si hagarla'aan u codayno, sida maanta u soo baxdeen ee sharafta leh. Maalintaan inoo soo baxdaan oo 109 iyo qalinka aad moogaataan oo maalinta codkiinna ku gurtaan. Annagu maanta waxaanu baahan way codkiinna, codkiinnu baan ku soo baxaynaa. Markaasaynu kula xisaabtami doona marka insha Allah halkaana gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baa idin salaamaynaa, waaynu jecel nahay. Maanta waa wada joognaa cadceeddoo kula awgeed. Maanta aad iyo aad baa idin salaamaynaa mar labaad. Maanta dabaaldegeena saas u soconayaa, waad ku mahadsantihiin.
Waxaannu kala mid ahayn isu soo baxi ballaarnaa ay dhammaan xildhibaannada xisbiga UCID ay sida quruxda badan le maanta uga qayb qaateen ayaad ka mid ahaydeen. Doorkiinni waad qaadateen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa inoo dhiman 26-ka oo ololihii maalinta labaada, taana waynu u diyaar garoobaynaa. Haddana diyaar baaba noo nahay, soo maahan? Waxa weeyaan, waxaa wanaagsan inaad nasataan oo xooggiinna noo isbooraysaan. Waa xagga Swedish isboora la dhahaa, aad noo seefgaraysaan ilaa 26-ka ilaa 31-ka inta laga gaarayo.
Leeyahay musharaxiinteenna Cabdilaahi Ibraahim Cabdi iyo Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, inaad codkiinna siisaan baan idinku boorinayaa, inaad codkiinna siisaan baan idinku boorinayaa. Waa ragga iminka idin barbaryaacaya ee horay golayaasha u fadhiyeen. Cibraanow tashada. Ragga iminka idin barbaryaacaya isa soo sharaxay horay u sharaxnaayeen, baarlamaankay fadhiyeen, guurtiday fadhiyeen, deegaankay fadhiyeen, waxba inoomay qabanin. Cibraanow, maanta wejiyo cusub aynu u baahannahay, wejiyo cusub aynu maanta u baahannahay. Aynu bedello dareenkooda, aynu bedello.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.